Maalmaha qalooca haddii ay ka maruuran waa muraayad waayuhu caashaqu ka muuday. Maalmaha qalooca haddii ay ka maruuran waa muraayad waayuhu.
Daawadayaal, waa wariye Cabdifataax Ismaaciil Caarshe oo had iyo jeer ama inagu soo gudbaya dhacdooyinka arrimaha siyaasadda ee xisbiyada iyo loolanka ay ku hurdamayaan hanashada shacabka saddexda xisbi ee ay kala hogaamiyaan murashaxiinta Cabdiraxmaan Ciro taagan jagada madaxweynaha xisbiga Wadane iyo Muuse Biixi oo u taagan isaguna jagada madaxweynaha xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmi, iyo Faysal Cali Waraabe oo isaguna u taagan jagada madaxweynaha xisbiga, ayaa mid walba waxa uu soo bandhigaa arrimihiisa siyaasadeed isaga oo ku looltamaya hadbar siyaasiyiinta baallaha dhexda iyo konayaasha uga ciyaara saddexdaa xisbi. Balse daawadayaal, sida muuqaalada aynugu soo gudbino telefishinka wakaalada Baraarug ee qeybteeda muuqaalada, yaalaaba kala socotaan xogaha kala duwan khaladaadka siyaasadeed ee inta badan ay ku kacayaan dadka siyaasadda ay had iyo jeer mar walba wejiyada gaarka la yeelato. Hase yeeshee siyaasadda ayaa marba marka kasii dambeysa ee waqti xaadirkan hawada isku sii shareeraysa, iyada oo dadka qaarkoodna ay saadaalinayaan in waqti xaadirkan doorashada fooda lagu soo haysa ee madaxtooyada Somaliland ay tahay tii abid ugu xumeyd oo ay ku hirdamayaan laba xisbi ee inta badan laleeyahay iyaga ayaa awood badan, waa xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo laleeyahay ilaahsa. Daawadayaal, ee dhacdooyin la yaab leh oo kasoo ifbaxay xisbiga Wadaniya ayaa waqti xaadirkan waxa aad moodaa in uu qaadayo wadda ahwareer iyo khalkhal siyaasadeed iyo aan loo kala garan laayahay waxyaabaha kasoo dhex baxaya ama hadallada kasoo imanaya xisbiga Wadani maanta ay tahay mid ay caqliga dadka caayayaan shacabka reer Somaliland. Ee haddaba maxay tahay arrimahaas maanta kasoo cusbanaada xisbiga Wadani? Madaxa ololaha ee xisbiga Wadane Xamse Khayre oo ka mid ah dhallinyarada uusan xisbigaas uu xilalka uga magacaabay hogaamiyaha xisbiga Wadane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku cusub sagxadda siyaasadda ama ololahayaasha xisbiyada ee faranta hore aan idhaahdee, ayaa galay wax lala yaabay oo dadka reer Somaliland cib ku ah iyo caqligoodaba. Balse yaryarka aan caawo ugu magacdaray kaadii niiqlayaasha siyaasadda Somaliland ee ku soo kordhiyey ceebta iyo saaxadda siyaasadda waxyaaba aada ugu xun saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ayaa Xamse Khayre waxa uu sheegay isaga oo wafdiga Cabdiraxmaan Cire uu hogaaminaya ee ku maqnaa gobolada galbeedka ee Boorama iyo Gabiley iyo Wajaale iyo deegaanada kale ee galbeedka magaalada Hargeysa uu kusoo dhaweynayay xilli xalfad eliyartu isqabatay oo lagu soo dhoweeyey murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cire iyo wafdiga la socday deegaanka Geedballaadh. Waxaa dhacay fadeexadii aad kugu weyneed, isla markaana yarkan Xamse Khayre waxa ay hadalka ka soo yeedhay oo uu sheegay uunu bedelay taariikhda Somaliland ee ururkii SNM ee keenay banaanida Somaliland ee dib xorriyadeedii kala soo noqotay koonfurta Soomaaliya, wixii laysku oran jiray Soomaali Weyn. Waxa uu sheegay Xamse Khayre in geed Oo galbeedka Hargeysa ah lagu aas-aasay ama lagaga dhawaaqay ururkii SNM halganka dheer usoo galay sidii ay Somaliland mar labaad ay gooni isu taagi lahayd ee hadda waqtiga xaadirkan dowladda Somaliland ay ku naalootay shacabkeedu ay ka dhalxeen, oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa, madaxweynaha waqti xaadirkan talada haya ee Madaxweyne Silaanyo, isaga oo yarkan Xamse Khayre oo kasoo jeeda beesha aan idhaahdee markaa daahaan ka qaado ee Sacad Muuse ee galbeedka magaalada Hargeysa, sida uu hadalkiisa oo halkan iigu soo gudbin doono oo caddayn ah. Waxa uu sheegay in beesha Sacad Muuse aaminsan yihiin in Geed Ballaar lagu aas-aasay, isla markaana waxaa arrintani la yaab la tahay ururka Aslam taariikhda halkan igugu soo gudbin doono wax yar ka iftiimin doono maalintii SNM London lagaga dhawaaqay 6dii Juun 1981kii, isagoo ooy Xamse Khayre ay ka maqan tahay in wadankii iyo deegaanadii ugu adkaa ee beeraha Somaliland gebi ahaanba ku dhaqan yihiin ee SNM inta badan wiiqay ama burburka weyn u geystay SNM ay ahaayeen gobolada Togdheer oo ay astaan u tahay magaalada Burco ee lagaga dhawaaqay gunaysitaanka Somaliland. Balse taariikhdan waxba kusii dheeraamayna ee yarkan waxaa ka khaldan ma taariikh ma waxaanu soo marin iskuulba ayaanu dhiganba secretary aan idhaahay ama ee xisbiga Wadani waxa uu bedelay taariikhdii SNM. Waxaa la siilaya taa ah daawadayaal saa muuqaalkan ka aragtaan Cabdiraxmaan Ciro waftiga la socday hortooda marka taariikhda buugta ku qoran lagu bedelayo miyaanay ahayn ayaan daro? Laakiin waxaa isweydiin ah Xamse Khayre marka uu sidan uga jeedo uu leeyahay beesheeda lagu aas-aasay, isaga oo malaaka daasan dadkii inta badan meeshii la oran jiray Hargeysa, hablaha iyo dumarkii baana laga qaaday Hargeysa. Waxaa la yaab leh yaa ku faani kara, laakiinse Cabdiraxmaan Ciro maynay ku ahayn nusqaan iyo ayaan daro in xisbigii Wadani maanta uu bedelo taariikhdii s mise yarkan Xamse Khayre waxa uu xisbiga ay dhabarka ka jebinayaan xisbiga Wadani oo ay munaafiqnimo iyo walaaq ay qas maalin walba ay ka dhex wadaan, Abitimacad iyo Ismaaciil Yaro ay wax caayaan, beela caayaan iyo mar tanna waa tan baleeg. Waxa aynu odhan karnaa yarkani arrintiisu waa munaafiqnimada aan idhaahdee kaadiniiqlayaasha. Daawasho wacan.
Allahu akbar. Dadweynaha sharafta leh waan salaamayaa, guddoomiyaha murashaxa xisbigana ah iyo murashax ku-xigeenka iyo dhammaan wafdiga miisaanka culus leh, odayaasha Aw Ciise, Aw Xereeye iyo dhammaan marti sharafta kale, wasiiradii hore, iminkana mas-uuliyiinta ugu culus, Abiib Ismaaciil, dhammaan wafdiga halkan maraya oo dhan waan salaamaya, xildhibaanada golaha deegaanka, Xasan Dhegjar, Cali Shiine, Cabdicasiis, intii waddaniintii ka joogta wafdiga aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa deegaanka Geedballaadh oo runtii taariikh ballaadhan oo halgan leh, aad u ballaadhan, codad badan leh. Halkan 81kii waxaa yimiday taariikhda waxaa la yidhaahdaa London baa lagu aasaasay SNM. Annagu laakiin waxaanu qabnaa taariikhtaa ka duwan, in SNM Geedballaadh lagu aasaasay oo geedkaa Maxamed Cali lagu aasaasay baanu qabnaa. Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa taariikhda. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin baa halkan idinku yimi, waa idinkii soo dhoweeyey idinka iyo jabhaddii hadday dhuxul tahay. Anigu deegaankanaan ka soo jeedaa, halkanaan u dhashay, reer Geedballaadh baan ahay, ninka guddoomiyaha ololaha baan ahay. Haddii maanta Cabdiraxmaan yahay Cali, aniguna dhuxul baan ahay. Marka mar labaad baynu halgan labaad baynu maanta gelayna haddii Ilaahay anigu idinkaan ka mid ahay wafdiga un baan jeclaystay inaan ku soo dhoweeyo Geedballaadh. Si aad iyo aad u qiimo badan usoo dhowaada, waanu idin salaamaynaa waqtigaa kooban.
Marba
Asalaamu calaykum.
Sida mayra muddo aamusayo isha mirig ka siiya. Mar waxaan idhaahdaa siday tahay marxurad geel cilmii mawdku kala tegay maqaarsaar kaciida yaari jiray. Mar baan Jaraadheer maaxa dhexdoodu muuqayga la arka noorkiisaan maqanay. Intaasuu marxaladood anigoo ka soo maray mahuraan dhulkeeniyo manaxaanka caashaqa ayan maanta ka horow mahigaanku igu dhii, ayan maanta ka horow mahigaanku igu dhii, ayan maanta ka horow mahigaanku igu dhii, ayan maanta ka horow.
Markii magaalada London ee cariga Ingiriiska lagaga dhawaaqay ururkii SNM ee sababta u ahaa in Somaliland ay la soo noqoto xorriyaddeedii ka habowday Juun kii, ku dhawaaqidda SNM oo ku beegneed 6dii bishii Abriil ee sannadkii 1981kii waxay horseed u noqotay in daaha laga rogo gadood shacbi oo ballaadhan, kadib markii dadka reer Somaliland ay u adkaysan kari waayeen dhibaatooyinkii foosha xumaa, dilkii, gawricii iyo xasuuqii uu taliskii milatariga ahaa ee Siyaad Barre uu shacbiga reer Somaliland ku hayey. Haddaba barnaamijkan ayaynu si gaara ugu eegi doonaa ku dhawaaqidii SNM, sababaha keenay iyo sidii ay dalka dib ugu xoraysay. Inkasta oo ururkii SNM lagu dhawaaqay 6dii bishii Abril ee 1981kii, haddana abaabulkeedu si qarsoodiya oo hoose ayaa uu dalka uga socday, taasi oo ka soo bilaabmaysay waa dhaqdhaqaaqa iyo dareenka la doonayay in ururkaasi lagu aasaasee ilaa bilowgii toddobaataneyadii. Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii SNM, waxaana aanu weydiinnay qaabkii loogu dhawaaqay iyo dareemnadii xilligaa jiray.
78kii baanu muxuu arrimahaa bilownay. Dabeetana 80gii markay tahay anaan lacag badan bay isu geyn ayaanu London muxuu ahaa qabanay. Sacuudiga waxaanu kaga tagnay Xasan Aadan Wadaadiid, Allah u naxariisto, Cabdisalaam Yaasiin, aniga, Maxamed Xuseen Yuusuf oo isagoo Abudabi buu nagaga yimid oo laakiin uu dhintay, Allah u naxariisto isagana. Aduu waxaanu afar baanu muxuu ahaa iyo shan waxaanu hayn mooyaane ayaanu kaga tagnay Sacuudiga. Halkii baanu tagnay, dabeetana waanu shiray, dabeeta saasaanu ugu dhawaaqnay muxuu ahaa SNM-ta. Kolkaa sanad kabacdi baanu dabeetana kongareskii ku qabanay London. Waa kaa kolkaanu Axmed Jimcaale, Allah u naxariistay, muxuu ku magacawnay. Saasay dabeetana muxuu ahaa arrintu ahay. Horta dadka arrinta abaabulka ku jiraa wuu badnaa, waayo inta iyada meesha tagtay uun maanaan ahayn. Waxay ahayd cadho dadweyne oo meel walba dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo waddannada kaleba ku baahsan oo wixii dhacayay dadku u dulqaadan waaye ayay ahayd. Kolkaa hortu cid sheegan kartoo annagaa leh odhan kartaa sida runta ah ku dhawaaqiddaa iyo is ururiskaa iyo intaa uun maahee. Kolkaa waxa weeyaan wax halgan loo dhan yahay ayuu ahaa.
Doctor Cali Shiine Cabdicasiis, intii waddaniintii ka joogta wafdiga, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa deegaanka Geedballaadh oo runtii taariikh ballaadhan oo halgan leh. Halkan 81kii waxaa yimiday. Taariikhda waxaa la yidhaahdaa London baa lagu aasaasay SNM. Annagu laakiin waxaanu qabnaa taariikhtaa ka duwan, in SNM Geedballaadh lagu aasaasay oo geedkaa Maxamed Cali lagu aasaasay baanu qabnaa.
Markii magaalada London ee cariga Ingiriiska lagaga dhawaaqay ururkii SNM ee sababta u ahaa in Somaliland ay la soo noqoto xorriyaddeedii ka habowday Juun 1960kii.
Waayaha masuuga haddii uu ka madow yahay waa umuri.
Caashaqa martiyay. Waayaha masuuga haddii uu ka madow yahay waa umuriyo deeba caashaqa martiyay. Marbaan mudanta ciida cadowhiga mahoobiyey murugadeeda ooya. Mar waxaan idhaahdaa rag naftiisa mooye maari dhibaate intiyo isdiidsii muqashana iska ilow. Mar baan malaha beenta mulkiluun maryow xidhay maa weeliyaayo laakiin say maqan tahay. Intaasuu marxalado anigoo ka soo maray